Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamuud Cumar Cabdiraxmaan Mahdi Xorxorle, gudoomiyaha guddiga doorashada degmada Boosaaso TPEC. Mas-uuliyiinta TPEC inta inala joogtay iyo inta maqan, mas-uuliyiinta de'da yar, in badan baa la yidhi aad maqlayseen arday iyadoo layna yidhaahdo, laakiin maanta magaci waa layni bedelay. Mas-uuliyiinta de'da yar ee TPEC waa waxa weeye TPEC baynu wada nahay. Saxaafadda, saraakiisha ciidanka, waxaan ku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa inala jooga guddoomiyihii gobolka Bari ee TPEC iyo agaasimayaal iyo saraakiil xarunta dhexe inoo ka yimi, ayagaa faahfaahin badan iyo tababarba idin siinaya insha Allah. Waxaan rabaa kelmad yaroo dardaaran inaan halkan idinka idhaahdo. Phase-kani waa phase-kii labaad oo wuxuu yahay kaar bixin. Waxaynu soo samaynay diiwaangelin, muhiimadda iyo macnahay lahayd waa aragteen oo xuquuq muwaadin oo la difaacanayay ahayd. Tani waa ka sii muhiimad weyn tahay, waxayna tahay qofkii ID card buu yeelanayaa uu meel walba ku mari karo, muwaadin reer Puntlandna ku yahay oo ID card buu leeyahay. Waa muhiimad ka badan. Waxa intaa tan ka sii dambaysaana waa mas-uuliyad ka sii culus oo waxay tahay xuquuqdiisii ciddii uu mustaqbalkiisa ku aamini karo ayuu u codaynayaa oo ururaa tartamaya. Waxaan maxaa la yidhaahdaa in yar ugu noqonayaa shaqadan la qabanayo oo mas-uuliyiinta da'da yar ee qabanayso. Shaqada ugu muhiimsan waxa haya adinka. Shaqadaas deegaan maxaa la yidhaahdaa beeli ma leh oo cid kale ma leh, deegaankaasaa iska leh. Ururadaasaynu u xaqsooraynaa ku tartamaya inaynu u cadaalad samayno, shaqadaana hufno. Mas-uuliyadda ugu badanna cidda laga rabaa inay gudato waa adinka. Qaladka yaroo aa gashaan wuxuu dhib u keeni karaa beelaheenna, maxaa la yidhahaa, ururadeenna, mustaqbalkeenna. Shaqada kaarbixintu waa shaqo fudud, laakiin waa mas-uuliyad aad u weyn, waa mas-uuliyad aad u weyn oo u baahan in maaragtay maxaa la yidhaahdaa gudashadeedu ay waajib culus leedahay. Waxaan idin raacinayaa, annaka waa nala dhaariyey. Mas-uuliyaddii shaqadii hore oo la qabanayay waa naloo dhaariyey. Tan dambe oo haddeer kaarbixinta ah waa naloo dhaariyey. Tan dambeeto oo maxay tahay, tan dambeeto oo waxay tahay maxaa la yidhaahdaa lagu codaynaayo, waxaan filayaa iyana in naloo dhaarinaayo. Mas-uuliyadda adinkaa laydinka rabaa inaad gudataaniin. Mas-uuliyadda adinkaa laydinka rabaa inaad gudataaniin. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad Ilaahay uga cabsataaniin. Waxaa inala jooga, sidaan hore inuu ku sheegay, guddoomiyihii gobolka ee TPEC ee gobolka Bari iyo agaasimayaashii. Iyagaa insha Allah hawsha si faahfaahsan idiin odhan doona, tababarkana inii bilaabi doona.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.